Mudan, way iga diiday inaan xaafadda si toos u geeyo. Waxay dhaheen aabbana marsiin, anigana waa ka diidi waaye.
Wax fiican ayaa samaysay. Hay gabdhahaygi, maxaa xaafadda u aadi weyseen?
Aabba, xaafadda waa ka gaari weyne.
Aabbihiin shir ayuu ku jiraa, xaafaddiina aadaan ayay ahayd.
Maya, gabdhahaygi, sidaas hayga dhihin. Shir walbo aan ku jiro iyo shaqo walbo aan ku jiro iyo wax walbo gacanta ku hayo, gabdhahaygi waqti uma waayo, waayo iyaga ayaa iiga muhiimsan.
I love you, Baba. Aabba, maalinta macallimiinta soo dhow, maamulaha wuxuu dhahay invitationka aabbaha ugey si uu xafladda ugu soo qayb galo. Aabba, anigana waxaa la yidhahay hooyadaa ugeha imaato. Aabba, hooyo sooma imaanayso xafladdaas? Aabbo, hooyadeena goormee arkeynaa?
Haa aabe, way imaanaysaa hooyo, wayna ka soo qayb galaysaa. Hooyana waad arkaysaa.
Yes, waa naga farxisa, aabbo.
Haye waayaha aabe. Darawal, ord gabdhaha xaafadda iigeey.
Waaya, mudane.
Laakiin meeqa daqiiqa ayaa kugi kartaa xaafadda?
Mudane, waddada hadday jaam tahay 6 daqiiqa ku keenaa, haddaysan jaam ahayn 3 daqiiqay ku qaadanay.
Waxaa la joogaa waktigii ay qadada cuni lahaayeen. 6 daqiiqana inay qadada ka dahdo uma dulqaadan karo. Waa inaad maqaayad sii marsiisaa.
Waaya, mudane.
Aad ayaad u jeceshahay gabdhahaaga.
Gabdhayga oo keliya maaha, waa noloshayda, waa labadeeda indhood. Ilaahay ha ii deysto.
Mudane, gabdhahaaga markaan way weynaadeen, goorme ayaad runta u sheegaysaa? Ilaa goorme ayaa sidaa niyadda ugu dhisaysaa? Maad u sheegta hooyadood inay soo socon, mise weli rajo ayaad ka leedahay?
Ma waxaan ku dhahaa hooyadiin meel cidla ayay idinkaga tagtay, mise waxaan ku dhahaa oo aan u sheegaa hooyadiin waa idin dil rabtay, shiid yahay aniga awgiis? Sidaasi maan u sheegaa? Maya, maya, ma laga yaabo inaan ilmahayga arrintaas aan u sheego, sababtoo ma rabo wax yar oo dhibaata qalbigood inay soo gaarto. Waxaan doonayaa inay ilmahayga farxad ku noolaadaan. Mana laga yaabo arrintaasi inaan la wadaago. Suuragal ma aha midaas.
Igraal noqo mudane, ma rabin noloshaada hore inaan kusoo xasuusiyo.
Mudane, manala wadaagi kartaa sababta u dili rabta carruurtan quruxda badan? Maxaasuu ku kalifi karaa?
Oo boqoradeedii aan jeclaa, anigu waan imaaday. Aawo boqoradeedii aan jeclaa? Waa kana cuntada ii dirsata, waan kuu keenay. Maanta magaalada dhan waxay ahayd iska dabayaac.
Maxaa waay sambuuska ii keentay? Aaw biisadaa kuu dirsaday?
Ani haddaad ogaan lahayd maanta rafaadka aan ka soo maray, maqaayad walba waan dhex istaagay, maqaayad aan dhex istaagay malahan ku dhahay. Geeska gees maqaayad walba biitso markaa weydiiyo, waa dhammaatay, biitso ma lahan. Sidaas darteed waxaa tiri marka xaaskaaga gacan maran ha ula tegin. Kadib sambuuska sidaas ayaa kugu soo gaday.
Maxaa beentu sheegaysaa? Ma iska dhehda lacag kusoo gadaa waaye? Ilaa iyo goormee nolosha noocaan ku noolaanaynaa?
Aan badan isdeji, noloshan way dhammaanaysaa, sidaana lama sii ahaanayo.
Warna dhaaf, wax dhammaana male. Maanta isoo aroos ilaa hadda buushashkaa noloshooda ku noolnahay. Ana waxaa ka baqaa cunugeyga inuu buushashkan ku dhasho.
Aamus socdi, maxaad ku hadlaysaa? Hadalkaasoo dambeeyo afkaaga mar dambe ka soo bixin.
Ma aamusaay, mana raba nolosha noocaana ilaa ilmihii ay arkaan.